Jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay kulan loogu hiilinayo nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo doorka dhalinyarada la gudboon inay ugu hiiliyaan nabigeena suuban ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay u hiilitaanka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation, dhalinyaro iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation, waxaana ay ka warrameen sida diinteena Islaamku ay nafarayso in loo hiiliyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kolley waxaan isugu nimidnay labada arrimood baa ugu waaweynaa: inaynu waxoogaa orientation program ama ardayda macluumaad ku saabsan jaamacadda iyo mas-uuliyiinteeda kala duwanba aynu barno, iyo macalimiinteedu halkan qaar ay nagala fadhiyaan, iyo qodobka labaad oo ahaa muxaadarada ballaadhan ee sheekhu uu inaga aqbalay, Doctor Xuseen, oo inaga aqbalay inuu muxaadaradan ardayda inoo baraarujiyo, inoo siiyo, bahda New Generationna uu markan marti uga ahaado, isagoo muxaadarada iyo barnaamijkiisa inoo siin doona.
Doctor Xuseen ayaa ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation halkaasi uga soo jeediyey axaadiis ku soo ururay sida ay diinteena Islaamku ay u banaysay in loogu heliyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa runtii aan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda New Generation. Waxay ku saabsanaan doontaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo doorka ay dhalinyartu ka qaadan karaan u hiilintiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaynu ognahay inuu Ilaahay jala wacalaa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Maanu kuu soo dirin ilaa inaad dadka dhammaantood, khalqiga dhammaantood inaad raxmad u tahay mooyaane, khalqiga dhammaantood inaad raxmad u tahay mooyaane, wax kale laguma soo dirin. Waynu wada dareemi karnaa in rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam muuminiinta uu raxmad u yahay, oo isaga sababtiisa ayay kaga badbaadeen iyo rumayntiisa ayay kaga badbaadeen naar oo kaga baydheen wixii aakhiradooda iyo adduunyadoodaba dhibi lahaa. Laakiin waxaad ogaataa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta oo qura raxmadu mu ahayn, xataa gaalada colaadinaysa ee caayaysa ee aflagaadeynaysa ee dhallaacaynaysa ee wakhtigiisii noolayd ama maantaba nool, cidday doonaanba ha noqdee, xataa kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis ayuu yahay. Fiican leh ilmo bani aadam qofka ugu akhlaaqda fiican luu Ilaahay Nebi Maxamed ka dhigay. Waxaa kaluu Ilaahay ka dhigay qofka ugu muuqa fiican leh ee ugu abuur fiican leh, siday saxaabada rasuulku sala Allahu alay wasalam sheegeen. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey akhlaaq aada iyo aada u qiimo badan ayuu nebiga Ilaahay jalla wacalaa siiyey. Fa kaana arxama annaas, wa kaana afdala annaas, wa kaana ashjaca annaas, wa kaana akthara annaasi tawaaducan, wa kaana arxamahum bilciyaali waalfuqaraa'i walyataama waalmasaakiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sifaat alkamaal dhammaantood buu isugu daray, sifaat alkamaal dhammaantood ayuu Ilaahay isugu daray. Sida aynu sheegnay waynu u soo noqon doonaaye, Ilaahay marka uhi "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", culimmadu waxay idhaahdeen waa ballan Ilaahay uu qaaday inuu cid kasta oo Nebi Maxamed ku dheeldheeshay Alla ku filaado oo Ilaahay ciqaab iyo cuquubo mariyo. Walihaada culimmadu waxay idhahdeen Ilaahay arrintaa wuu oofiyeyoo ma jiro qof nebiga aflagaadeeyey, carab iyo cajam cidduu doonaba ha noqdee, ilaa Ilaahay casa wajalla intaan aakhire la isla gaarin adduunkaa lagu ciqaabay, adduunka ayaa lagu ciqaabay. Wa qatalahu shara qitla, Ilaahay waxa uu ka dhigay inuu u dhinto si xun inuu u dhinto.
Doctor Xuseen ayaa ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation halkaasi uga soo jeediyey axaadiis ku soo ururay sida ay diinteena Islaamku ay u banaysay in loogu heliyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.